Dacwadu waxay ka mid tahay boqortooyada xayawaanka, bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta naasleyda. Sidoo kale waxay ku jirtaa qoyska weyn ee dugaagga hilib cunka ah, kaasoo ay ku jiraan ayga iyo yeydu. Afka cilmiga sayniska waxaa loogu yeedhaa Vulpes. Asal ahaan waxay ka soo jeedaa dhulweynaha Australia, inkastoo nooca loo yaqaano dacwada cas ay ka soo jeedo waqooyiga Ameerika. Afka hooyo waxaa loo yaqaanaa guud ahaan dacawo, kalab waxaa loogu yeedhaa dacaw, tadhadigna huriyo, dayo ama dacawo. Guud ahaan adduunka waxaa laga helaa ku dhowaad 30 nooc ama jaado dacwooyina. Cimriga dacwadu waxau gaadhaa 2 ilaa 5 sanno, dherarkeeduna 30 ilaa 41 sentimitir, halka uu culayskeedu gaadho 0.68 ilaa 9.4 kilogram. Waxay leedahay 34 hidarside iyo 42 ilkood. Sidka dacwadu waa 49 ilaa 61 maalmood. Ilmaheedu waxau ku qaangaadhaa 10 bilood, iyadoo markiiba dhasha 2 ilaa 7 ilmood. Dacwadu waxay quudataa waxyaabaha ka soo jeeda dhirta iyo xayawaanka, gaar ahaanna xilliyada qaboobaha ah sida barqada, geliga dambe iyo fidadooga hore. Dacwadu saacaddii waxay jartaa dhanka orodka 45 kilomitir, iyadoo maalintiina seexata 8 ilaa 9 saacadood. Badanaa hoygeedu waa hogag dhulka hoostiisa ku yaala, dooxooyinka amase dhirta cufan hoostooda. Dacwadu waxay ka mid tahay xayawaanada la dhiigga diiran iyo kuwa leh halka calool. Noolahani waxay caan ku tahay amase lagu xantaa inay aad wax u khiyaamayso ama inay aad uga maskax badan tahay xayawaanada kale ee hilib cunka sida libaaxa iyo waraabaha. Dhibaatooyinka ay dadka xoolodhaqatada ahi kala kulmaan waxaa ka mid a inay xoolaha neefka shilis ka cunto. Haddii neefka ay cuntay loo sumeeyana inaanay cunin oo ay ka feejignaato ama ay uriso suntaasi. Dacwadu waxay ku jirtaa xayawaanada quuta bakhtiga amase hadhaadiga noolayaasha kale. Waxaa jira kala duwanaansho u dhexeeya dacwada ku nool dhulka hawdka iyo ta ku nool dhulka gubanka ama buuraleyda. Badanaa ta ku nool dhulka hawdka ayaa ka weyn ta ku nool dhulka buuraleyda. Ugu dambayn, inta la ogyahay dacwadu maaha dadcun sida dugaaga kale, balse waxay mararka qaar cuni kartaa dadka xanuuno iyo xaalado gooniya awgood, sida in la sumeeyo ama inuu ku dhaco xanuunka ruquuska ama raabiyaddu.